Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka qayb galay mashruuc looga faa'iideynayo shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Cali ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Nairobi.
Maanta ay ku beegan tahay maalinta xuquuqda aadanaha ayaa waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, lagu qabtay kulan la talin dhinaca sharciga oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya iyo qareennada gobolka Waqooyi Bari. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa waxaa talo laga siinayay xuquuqda ay leeyihiin sharci ahaan iyo midka iyaga lagu leeyahay, waxaana furitaanka kulanka wacyigelinta kasoo qaybgalay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan. Gudoomiyaha guddiga qareennada gobolka Waqooyi Bari Kenya, Cabdinaasir Aadan, ayaa wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruuca talasiinta dhinaca sharciga ee loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan xaq u leenahay waddankan intaan deganahay, xaq maaragtay Kenyaankii kale ay leeyihiinna waan leenahay. Aan Soomaali saa u nahay, haddaan Kenya ku dhalanay, haddaan Soomaaliya ku dhalanay, guddi xaqayna waa isku mid. Marka waxaan ummaddii Soomaaliyeed oo Islii degan u sheegaynaa intay si fiican isoo bixiyaan oy maaragtay ka faa'iidaystaan exercisekan ama shaqadan aan ka wadno Islii. Marka mahad weyn waxaan u celinaynaa maaragtay xafiiska ambassadorga.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucan talasiinta ee ku aadan dhinaca sharciga, isagoo bogaadiyey qareennada gobolka Waqooyi Bari Kenya oo mashruucan qaybka.
Documentskan aragtaan, brochureskan, waxa uu ka hadlayaa oo tusayaa qofka waxyaalaha laga caawin karo, hadday noqon lahayd qaxooti, hadday noqon lahayd qofka ganacsada iyo arrimahaas oo dhan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan degan inay ka soo qayb galaan barnaamijkan oo yimaadaan oo weekendiyada lagu sameynayo Islii, si ay markaa u bartaan xuquuqda ay leeyihiin, sharciga waddanka wuxuu qabo, qaxooti markaa tahay, ganacsata markaa tahay, guri haddaad degan tahay, arrimihii wixii sharci ku saabsan oo dhan iyagaa diyaaradiya, iyagaa idin caawinaya. Marka annaga waxaan safaarad ahaan waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay yimaadaan oo ka qayb galaan. Waxaan kaloo mahad inaan u jeediyo hay'adda Norwegian Refugee Council oo arrinta nagala qayb qaadatay iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo shaqo badan geliyey. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadnaqo leadershipka ururka Northern Advocacy Organization, Cabdinaasir iyo Ramla iyo dhammaan Bilqiis iyo kulligiis. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada oo mahadsantihiin, shaqo fiican baa wadaan, annagana waa idin imaanayna oo idin garab taagannahay. Wax allaale waxaa rabtaana diyaar baa unahay.
10-ka Disembar oo ah maalinta xuquuqda aadanaha ayaa waxaa sanad walba la xusaa maanta oo kale, iyadoo looga hadlo tacadiyada kala duwan ee ay la kulmaan bulshada. Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable TV, Nairobi.